Ila dhegeysta.
Faa'iso, waxba taleefonka igu dhegeysanina, iga qabo. Kas ee kaa tahay kas, laakiin waxaa igu balan inaa ka shalaydaa ku dhaha.
Ani adi maxaa naga dhexeeyo? Lixdeeda lambar maa ila leedahay? Waa kugu dhegeysanaa maayna waa kugu diminaa.
Waraa waay, micnaha ani hadan dhex mar social media oo keene hadal yariisa isdhehna, ani ada social media keene.
Waa keenay, hadda maxaa ka bedeli kartaa? Waxaana nin rag waa lagu dhaha oo xaaskiisa hore la caytamay. Uf, hadda armihiina dhex maray bisaa keenay, balse hadda kadib waxaa igu balanaya inaa ceebahaaga keeno. Shalay social media haddaa magacaaga ku joogay, maantana waxaa ku joogaa inaan ahay hooyo karti leh. Lixdaada lambar inaa ii nabadgeli sidaa kuu roon, haddii kale waxaadan igu barinin aa igu arkee. Marka ay leedahay arrimaheyga social media ha keenin, ani arrimo ada aa leedahay social media ma keenin, ma fahmino. Ani waxaa ahay hooyo karti leh oo shaqaysanayso. Hadal ada aa leedahay iyo ani afaarahaagana maba gelinbo. Ya haddaa u baahan tahay inaa afaarahaaga galana waa mid gooni, taasina waa mid gooni eh. Ya ani waxaa rabaa inaa ganacsi samaysto, hooyo karti leh inaa noqdo oo shaqaystaaro oo dadkeyga asxaabteeda ina aa video duwa mayna adig kulama hadlin. Ani adiga wax kugu saabsan maba sheegin bilaa dirtan. Maada igu qasbosin adiga inaan kuu soo jawaabay iyo afkay kugu soo wasaqeyni ma doonayo, ma fahmino. Ani waxaa rabaa inaa shaqaysto oo ganacsi aa samaysto oo hore aa u socdo oo gadaal aa usoo
Soomaalida social media ku jooga family ahaanta waa dadka ugu caqliga xun oo aad la yaabayso markaa aragtid. Waa dadka keliya oo isku furi kara oo u kala tegi kara keliya inay views helaan oo dadku ka hadhadlaan. Gabadhan haddeer videoga intiisa horey ku leedahay waxaan keenay social media wixii na dhex maray keliya, ceebahaaga laakiin haddaa keenaya. Haddana isla iyadaa haddana leh wax adiga kugu saabsan iyo waxbana maana keenin. Marka dadkan ma waxay u qabaan dadka daawanaya inay doqomo yihiin ay isfahmay. Midda aan la yaabayna waxay tahay gabadhan dhowr mar bay waxay kusoo celcelisay waxaan ahay hooyo kartile oo shaqaysanaysa, dukaan inaa furtaa rabaa. Marka waxaan u malaynayaa keliya waxay isku fureen inay tahay inay dukaan furtaan oo ayagii maalin dhaweyd social media ka tugsanayo lahaa waxbana ma haysano, shiid baan nahay, telefoon wax ku tumnaa weyn. Marka sida ugu fiican midhaa waxay is dhaheen lacag ku heli kartaan waa inaad dhahdaan waa kala tagnay oo is soo caydaan, video isku soo samaysaan, hadhowna dadku midkiinba mid qaybtiinba qaybta kale ay la jirto, kadibna aad dhahdaan qofkii aniga taageersan dukaan baa furtay, alaabtaa la iga gato. Saasaan u malaynayaa.
Telegram dhallinyaradii joogtay maanta way ka soo dareen. Horey waxay ku faafin jireen xumaanta gabdho yaryar oo la qasbay, laakiin maanta way ka daran tahoo waxaa lasoo qarxiyey welibana Telegramkii ay ka soo qaadeen TikTokii meel walba wareegaya gabar weyn oo welibana hooyo ku aadan.
Iga farxiya.
Muuqaalkan waxaan rabaa haddaad tahay qof munaafiq ah aan rabin in runta laga hadlo, iskaga tag. Haddaad tahay qof ciyaal ah ama aad tahay qof sheikh ah, haddaan kuu dignay, muuqaalkan iskaga tag. Ka hor inta aanan kula wadaagin sheekadaas waxaan rabaa, laakiin xaaladiisa aad ayay u xun tahay. Telegramkii wiilashii iyo gabdhihii marka laga soo tago, maanta haddana waxaa taagan in hooyo Soomaaliyeed lasoo qarxiyo, welibana xumaanteeda, welibana inta qof ee comment ka dhiibanaysa ma aamini kartid. Waxaana la leeyahay sawirkan inta idinkaga muuqda waa hooyo TikTok ku jirta, welibana iyada iyo ciyaalkeeda iska baashaalo oo hooyo iska fani ah. Maadaama ay waayeen sawirkaas qof u eg, waxay ku dhejiyeen hooyo iska sharaf badan oo ilmaheeda iskaga dhex jirta oo iska baashaalaysa ayaa farxaddii inta loo diidan yahay waxaa la leeyahay waa hooyadaas. Muuqaalkan ma rabo inaan inta idinkugula wadaago. TikTok haddaa gasho, haddaa qof xumaan raadis tahay, adaaba arki doono. Laakiin Telegramkan maxaa loo xiri la'yahay? Telegramkan maxaa loo xiri la'yahay? Dowladda maxay u xiri la'dahay? Aniga arrintaasaan la yaabanahay. Muuqaalkan waxaa idinku codsanaynaa noo like garaysi, share garay. Aadaa u mahadsantahay.
Horta marka ugu horeysa dadka social media ku jira waa inay ogaadaan waxay ka hadlaan dadku inay sii qaadaa dhigayaan oo meeshii waxa yaalaan ay doonanayaan. Ka waran adigu kugu xiran tahay dad ku dhow milyan, haddaad soo qaadato qof ceebtiisa, intee qof ay is leedahay way gaaraysaa? Ninkan iyo dhalinyaro kaloo badan oo TikTok isticmaashay, kuwa Facebook isticmaasha, waa dadka u sababtaa inay dad badan arkaan waxyaabaha Telegramkii lasoo dhigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walba aada joogtaan waa idin salaamay. Horta labadan beri oo dhan baraha bulshada waxaa lagu wareejinaya fiidiyo oo aniga ah. Horta fiidiyogaas ummadda Soomaaliyeed ma i weydiiseen yaa waay, mii dhahdeen waa may caaya meel iskala soo fariisateen. Fiidiyogaas fiidiyow hadda ma ahan, fiidiyow hadda soo jirana ma ahan. Horta live inaa soo galan ani ma ooynay, naag ad adagaa ahay, ma fahanteen? Teeda kalene marka ani hadda social media aa kusoo biiray oo kistoo Labadan isbuuc fiidiyoyaal aa soo duduubaya oo xoogaa iska caanaa noqda ah isdhahay. Markaas ma fiidiyogeyga lasoo qarxinaya? Mar hore maxaa loo soo qarxi waa ilan fiidiyoga hadda ma ahayne. Marka wiilasha iyo gabdhaha qurquruxda badan leh oo social media ku jiraan, waxaa idinka codsanayaa, hooyo way idin dhashay, way gabar way idinla dhalatay, waa dhali doontiin. Marka qof waalida in loo gefo oo sharaftiisa meel xun looga dhaco horta ma ahan. Waxaa idinka codsanayaa marka caayada badan iyo aflagaadada badan inaad joojisaan.
Horta marka hore Soomaalida waxaa moodaa markaa aragtid ayagoo ka hadlaya social media inaysan weli fahmin waxyaabahan baraha bulshada internetkii ku saabsan. Video ama 10 sano ka hor ha dhaco ama maanta ha dhacee, isku si weeye, isku si weeye dadku usoo dhigayaan, mana ka baxayo internetka hadduu soo galo. Mideeda kale, ilaa iyo goormay dumarku fahmayaa inaysan jirin wax la dhaho hooyadaayoo kale ahay, walaal baa kula, gabar baa kula dhalatay, waxaa inay dadku ku cafinayaan. Social media qof qof u naxay malaa, qof kasta viewskiisu raadsanaya, qof walbana wuxuu views ku helayuu soo dhigaya. Marka walaasha gabar baa kula dhalatay, hooyaa ku dhashay, waxaa wax jira maa. Marka ugu horeysa adigu mas-uuliyadda waa inaa qaadid oo aad u khaladkaa kaa dhacay, kadibna aad kaba soo hadlinba haddaa meelaha ku aragtid, waa sida ugu wanaagsan. Laakiin hooyaa ku dhashay, walaal baa kula dhalatay, sidaa xuna kuma saxmayaan. Dumar badan baana saa wax ku waayay. Marka sida ugu fudud waa inaa waxaasoo dhan aada ka soo hadlinba, aa u goysid social media, bil ka maqnow, kadibna waxaa Soomaalidu 3 beri bay wax wadwadaay, kadib iskaga soo laabo. Waxaa intaas weeye.
ปทุมเข้าใจไหมฟังปุ๊บไม่ฟังอ่ะเขาไม่เคย
พี่ลุกให้อาม่านั่งหน่อยครับอาม่าเชิญเลยครับ เนี่ย วิธีทำดีในแบบกัปตัน
Mattina mi son svegliata, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliata, oh l'invasor. Oh partigiano, portami via, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao.
Zobuďte sa, vyberte si najvýhodnejšie
Ilaa iyo inta haddaa nala soo socotay oo intaa soo daawanaysay, subscribe dheh, like-na siisaa, share-na sii dheh. Waa mahadsantihiin.